Bismi illah, alxamdu lilah. Videogani waa falcelin aan ka falcelinayo war murtiyeed maalmahan baan ku arkayey baraha bulshada oo ay soo saareen urur la magac baxay Mar Kale Midnimo. Nuxurka war murtiyeedkana waxau ahaa laba arrimood: waa midhiftirka khilaafaadka Somaliland iyo sidoo kale midaynta Soomaaliya iyo Somaliland. Waxaan jecelahay marka koowaadba carabka inaan ku xajiyo, hadalkaygana aan ku iba furto, inaanay arrinta Soomaaliya iyo Somaliland aanay ahayn wax sida gees lo-aad kuleylka lagu goyn karo. Waa mahadho iyo mashaqo la kowsatay oo la jaan qaaday amaamudkii hanaankii dowladnimo ee Soomaaliya. Waa dhib ka dhex dhalatay ilduufkii siyaasigii reer waqooyi iyo aflahaarnimadii siyaasigii reer koonfureed. Soomaalidu waxay tidhahdaa qofku ama garashuu leeyahay ama garaacashuu leeyahay. Waxaad mooddaa siyaasigii reer koonfureed in garasho laga waayey oo dadkii midnimada u soo hiloobay haddee waxoodii dhacsan waayeen, garasho inuu yeesho uu waxooda u qoondeeyo si looga baaqsado mashaqada ilaa maanta aloosan. Siyaasiga reer waqooyina waxaad moodaysa inuu ilduufay. Soomaalida waxay dhahdaan xoolahagu amba xeraha kuugu jiraan amba xeer ha kuugu maqnaadaan, labadii midnaba inaanu ku dhaqmin. Malahaygana waxaa qayb ka ahaa dhaqanka noocaas ah dabeecadda siyaasiga Soomaaliyeed gaar ahaan iyo guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed ee waagaa noolayd. Soomaalida waxaa loo qaybiyaa saddex qaybood. Waxaa la dhaha waa geeley, goofley iyo gedisley. Waxaa kaloo loo qaybin karaa beereley, beecley iyo barley. Marka laga hadlayo hanaanka dowladnimo, cidda ugu mudan hoggaaminteeda iyo gardaadinteedu waa dadka gedisleyda ama beecleyda ee magaalooyinka ku nool ee xadaaradaha ku hareeraysan xidhiidhka la leh. Haddii la waayo, waxaa ku soo xigaa waa dadka beeraleyda ah. Dadka ugu fog hanaanka dowladnimo waa dadka xoolo dhaqatada ah, waana dadka ay u badnaayeen bulshada Soomaaliyeed ilaa maantana ay u badan yihiin. Siyaasiyiintii hoggaanka qabatayna badankoodu ay ka soo jeedeen. Qallooca markaa waagaa galay siyaasadda Soomaaliya waxaa eeday Soomaali oo dhan. Dhibta ha la kala badsado, laakiin Soomaali oo dhan bay saamaysay, oo ay ka mid yihiin gobolladii la hilaadinayo xornimadooda oo ilaa hadda ilaa maanta maqan oo gacan shisheeye ku jira. Arrinta markaa Somaliland oo iyo go'itaankeeda oo inuu gar ahaa iyo inuu gadood ahaa cidiba aanay isla sugin, wuxuunbuu ka soo dhambalmay qallooca siyaasadeed ee waagaa la kowsaday dowladnimada Soomaaliyeed. Somaliland markaa maanta waxay ku sii siqaysaa 30 sano. Waxay halkan ku soo gaadhaynaa waa afar arrimood aniga aragtidayda. Afartubana waxaad mooddaa maanta gabaabsi inay yihiin. Midda koowaad waxay tahay koonfur oo dab ka holcaayey iyo iyagoo waxoogay nabada helay baa Somaliland indhaha caalamka ay ku soo jiidatay. Tii maanta waxaad mooddaa gabaabsi inuu yahay warkaasi, oo koonfur itaalkay doontaba ha lahaatee hanaankii dowladnimo iyo legitimacygiina gacanta ku dhigtay. Somalilandna waxyaabaad fara badan ay maanta marti uga tahay oo sharciyada dowladeeda. Qodobka labaadna waxa uu yahay dadka reer Somaliland oo muddo ku jiray maaweelo iyo wax la higsanaayo doorasho madaxweyne, mid baarlamaan, mid deegaan iyo sidoo kale maaweelo ah ixtiraafkii baa soo dhow. Iyadana maanta waxaad mooddaa in quus laga joogo. Qodobka afraad saddexaad waxa uu yahay beelaha daacadda u ahaa Somaliland oo waagaa hore isku duubnaayoo ulya diirkeed ahaa, maantana aad mooddo inay kala daateen oo 30 sano kadib dib ugu laabanaya shirbeeleedyadii laga soo gudbay. Arrinta afraad ee Somaliland ay ku soo caanamaashay waxa weeye waa odabeeleed miisaaman Iyo siyaasi mug leh oo waxyaabaad badan xeerinayey, bulshadana isku waday, iyagana in badan oo ka mid ihi maanta kaalintoodii way bannaan tahay. Arrimaha noocaasi waxay keeneen dad fara badan inay saluugaan oo ay qayladhaan ka muujiyaan Somaliland iyo jiritaankeeda, oo ay saluugaan amaba ay soomaalinimadii ay dib u baadi goobaan. Arrinkaas oo dhallinyaro fara badan oo hal abuurihii qaarkood ay xabsi u galeen. Dhawaqa maanta markaa horteenna yaalla iyo warmurtiyeedkan uu warkeenu daaran yahay ee ah mar kale midnimo, aniga aragtidayda ugub ma aha ee wuxuunbuu qayb ka yahay waxa weeye saluugga guud ahaaneed ee bulshada reer Somaliland maanta ay dareemayso. Waxaan markaa rabaa inaan si badheedh ah inaan warka u abbaaro oon idhaahdo aragtidu waa mid hadda ka horba aan aaminsanaa in midnimo iyo Soomaali midaysan oo sharaf leh in la helo, oo baylahdan qolo kasta gaarkooda u saamaysay lagaga baxo. Waa fikrad aan hoo iyo hiil la garab taaganahay, caqli iyo cudud aan ku biirinaayo, cid kastoo magacayga iyo muuqayga taqaanana aan ku dhiiri gelinayo, gaar ahaan dadka ka soo jeeda deegaamada Somaliland, dhallinyarada, hal abuurada, culimada, haweenka iyo cid kasta oo waxa weeye dareemaysa waxa weeye xaaladda maanta lagu jiro iyo xanuunka ay leedahay. Ururka marka loo yimaado, ururka naf ahaantiisa, waan ogahay dad fara badani dareen bay qabaan. Dareenkana waxaa dhaliyey danaystayaal hore. Waxaynu ognahay oo taariikhda cusub ay ka markhaati kacaysaayo raadkeedu sii qoyan yahay inay jireen siyaasiyiin fara badan oo reer Somaliland ah oo ururo siyaasadeed samaystay si ay Somaliland iyo geedi socodkeeda qayb uga noqdaan. Markay ku hungoobeenna koonfur aaday, maantadan aan hadlaynana xilka haya. Waxaynu ognahay kuwa madaxtooyada Somaliland ka shaqaynayey oo madaxtooyada waxa weeye Muqdisho shaqo laga siiyey oo subaxuu ka xaadiri lahaa madaxtooyada Hargeysa tii Muqdisho ka xaadiray. Dhinaca kale waxaan ognahay siyaasiyiin reer Somaliland ah oo xilal culculus ka hayay koonfur oo maalintii laga xayuubiyey diyaaraddii ugu horreysay ee Hargeysa aadaysa haybsaday. Waxaynu ognahay brofesooro iyo siyaasiyiin ka soo jeeda deegaanka Somaliland oo 20 sano iyo dheeraad against amba waxa weeye ka soo hor jeeday qadiyadda Somaliland, koonfur xil u doontay, maalintay ku hungoobeenna gelinkii dambeba ku qancay inay guulwadayn ka noqdaan amba guulwadayaal ka noqdaan qadiyadda Somaliland. Habdhaqanka noocaasi ahee lagu arkay siyaasiyiin fara badan oo reer Somaliland yihi waxay abuuraysaa walaac ku wajahan marka la arko urur noocan oo kale ah oo uu garhwadeen ka yahay qof reer Somaliland ah la yaqaanay muddo dheer in waxa weeye hoo iyo hiilba uu ku bixinayey qadiyadda Somaliland. Sidaasoo ay tahay, waxaan leenahay shareecada islaamku waxayna bartay naxnu naxkumu bidawaahir wallahu yatawalla saraa'ir. Inagu muuqaalka guud inaan xukunno, waxaa qarsoonna Ilaahay inaan u dayno. Waxaan xukumaynaa dhawaqani maadaama uu yahay dhawaq caafimaad qaba, maadaama arrintan ay tahay arrin ummadda Soomaaliyeed ay dani ugu jirto, waxaan jecelahay si guud ahaaneed inaan walaalahay ugu baaqo in waxa weeye mar kale midnimo in garab la siiyo, in la xoojiyo, in la baahiyo, in wixii tale iyo tusaale ay u baahan yihiinna lagu biiriyo. Waxaan se odhan lahaa, Gaariya waxa uu dhan ku gebagabaynaya, wuxuu uhi: "Daman way iska hurudaa, maxaa ii damaanada xeerka loo dejinayay in aan qalinka lagu dagin?" Walaalaha garhwadeenka ka ah mar kale iyo midnimo, waxaa la rabaa damaanaqaad inay la yimaadaan ummadda Soomaaliyeed ay u damaano qaadayaan inaanu ururkani noqonin sallad wax lagaga raadsanayo koonfur, ee uu yahay mid xambaarsan aragti caafimaad qabta oo Soomaaliya iyo Somalilandba loogu danaynayo, taariikhduna ay qorto, da'yarta Soomaaliyeedna ay abaal idinku hayaan berri ka maalin. Wallaahu gaalibun calaa amrih walaakina akthara annaasi laa yaclamuun.